Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Buuhoodle. Kulankaasi ayaa maanta darnaa xadhigga lagula kacay xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka maanta kulan ku yeeshay Buuhoodle ayaa firi adag u diray maamulka Somaliland, islamarkaana ka codsaday inay si degdeg kusii daayaan xildhibaan Dhakool oo maalinkii saddexaad ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Markuu saxaafadda ka hadlay, wuxuu kaga hadlay wax xaqiiqa ah oo aan been ahayn oo marag loo yahay. Wixiina waa la diiday oo gool habeen baa gurigiisii lagala baxaa la yidhi, oo ciyaalkiisii waa la laayay oo dumarkiisii waa la laayay, oo intii dahabka ahayd baa laga qaatay oo waa meel buu ku xidhan yahay.
Anugu waxaan taabanayaa Soomaaliya waxay odhan jirtay saxaafad baa, saxaafaddu waa xor, dimuqraati baanu nahay. Weli waxay naa arag nin sandalad haya oo xildhibaan ah oo isagaa xilkii laga qaadin oo waana loo soo goyn, saqa dhexe bileyso soo dhacdhaco kala baxo oo gurigiisii la baylaqaysto. Arrin aada u xun oo foolxumo weyna horta weeyi. Waxaan kaloo leedahay oon ka hadlayaa qolyihii ugu horreeyay waxay yidhaheen ninka ha la soo daayo. War idinka baryi mayno, annagu idin baryi mayno, ha la soo daayo odhan mayno. Haddaa soo dayi wadaan soo laysaa yaacayn, talaadu annaga noo taalla waxaanu yeelayno.
Ummaddan halkan timid ee reer Buuhoodle, odayaal iyo dhalinyaraba isku yimid, waxay u yimaadeen xadhigga uu ku xidhan yahay ninka la yidhaha Dhakool. Ninka la yidhaha Dhakool waxaa xidhay beel baa xidhatay la yaqaano, ku magacaaban maamul Somaliland la yidhahdo. Maamulka Somaliland qoys ayaa iska leh, waa wax beeli leedahay, wax Soomaali ka dhexeeya maaha, wax internationala maaha, waa wax shaqsi gaara iyo qabiil gaara iska leeyihin weeye. Waxaan leenahay ninkaa waxaa lagu xidhay 18-ka May. 18-ka May annagu islaamaha iyo caruuraha qashinkaan u dirnaa oo iska ururina, wax Soomaali ka dhexeeya maaha, maalin qashin baan u naqaanaa. SLMna waxay u taqaanaa maalin ay dabaaldeg u sameeyaan. Wax dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya maaha. Ninkaasu dembi kale ma gelin, dhibaato kale ma gelin, saxaafad xumayn kale ma gelin. Waxaan leenahay ninka ha la soo daayo, beesha u xidhan yahay ha soo dayso.
Sharci darro maxkamaddu way sheegtay. Golihii wakiiladu maanta markay isu yimaadeen waxay caddeeyeen xildhibaankaasi inuu ku xidhan yahay sharci darro, arrin sharci uusan ku xidhnayn. Dee waxaanu leenahay jamhaddii baa doonaysaa in la bilaabee, dee annagu Daraawiish baanu nahay, raggii Ingiriiska kiciye baanu nahay baacsaday Somaliland iyo Jeedaan isu tegey, oo weliba aanu qayb annagu jecelahay 100% inay dhinacayaga yihiinoo intaan haba Garxajis uu maalin walba leeyahay ilmaadareyaalo noo hiiliya. Dee waxaanu leenahay annagu annaga cid walba iska celina.
Waxaanu hadalkayagu maanta daaran yahay arrin fajacise ah oo ka dhacday Hargeysa, xildhibaan Dhakool oo la xiray oo xasaaniyad lahaa oo aanu moodaynay meesha inuu ka jiro dastuur iyo nidaam iyo haddii Alle kuu roon yahay iyo system ka jiro, ay caddaatay inay tahay meel laysku caburinayo oo aan lahayn nidaam lahayn. Aada iyo aad baan arrintaa waxu nahay xildhibaanka isagoo xasaaniyadda in la xiro. In tan labaad ee kasii daran waxa weeye guddoomiyihii golaha baarlamanka, mudane Baashe Maxamed Cadde, oo isna siri soo booqo oo loo diiday inuu soo booqdo oo ku soo booqdo xarunta CID da xildhibaan Dhakool, iyana waa mid mudaro ah. Waxaanu u sheegaynaa beesha xidhatay xildhibaanka iyo faamilkiisiyo xalay lagu xidhay Laascaanood inay si deg dega u soo daayaan. Dadku isma xidhan karo, beeshanuna been la xidhan kara maaha. Hargeysa gudaheedaan rag ka soo afduubayna, Hargeysa gudaheeda iyo Burcaan rag ka soo afduubayna. 48-ka saacadood haddii la soo deen waayo xildhibaanka oo xaasaan loo soo sharaftiisii loo soo celin waayo, rag baa loo afduubaya. Waanu garanaynaa ciddaan afduubana, waa cidda haysata ee xukunka fulisay ee meesha haysata.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan, Buuhoodle.